Isuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee gobolka Daadmadheedh, Cabdikhadar Odawaa Xaaji Abakar, oo ay saaka warbaahinta qaranku ay ku booqatay xafiiska uu ku leeyahay magaalada Oodweyne, ayaa ka warbixiyey waxyaabihii kala duwanaa ee u qabsoomay bilihii lasoo dhaafay. Waxaana isuduwuhu noo sheegay inay muddooyinkii u dambeeyey ay wax ka qabteen shididda dhuxusha, oodashada dhul-daaqsimeedka, ka ganacsiga ugaadha iyo duurjoogta. Waxa kale oo uu intaas raaciyey inay gobolka ka hirgeliyeen daagag fara badan oo ay ugu talagaleen inay bulshadu wax ku beertaan. Sidoo kalena waxa ay beereen kumanaan geed oo kala duwan, kuwaas oo ay u qaybiyeen dadka deegaanka. Waxaana isuduwaha oo arrimahaas ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Kolley howlaha u badan aynu qabanaa waxa weeyaan waa dhuxusha ayaanu ka howlgallaa. 6dii bilood oo u dambeeyey aad baanu u bilo ayaanu u kordhinay howlgalka dhuxusha. Waxaanu sameynay inaanu tuulooyinka isu keenno oo aanu shan shan, afar afar isugu xidhno si ay u ilaashadaan deegaankooda. Marka runtii howlgalladaasi waxay noqdeen howlgallo najaxay. Waxaanu ku soo qabannay lix maxbuus oo aanu xukunnay lixdaba, afar mara iyo laba mara, oo maxkamaddan gobolka Daadmadheedh ay xukuntay, laguna xukumay hal sanno oo xadhiga iyo 3 milyan oo ganaaxa, kuwaasoo imika ku jira jeelka. Runtii howlgalladaas waa howlgallo aanu habeen iyo maalinba heegan u nahay oo aanan iska taagin mar qura. Dadkuna runtii aad moodeen sidii hore ka baraarugeen oo ay aad iyo aad ugu baraarugsan yihiin ama ay uga damqanayaan dhibaatada deegaankan lagu hayo, oo ay noo soo warramaan kolba halkii dhibaata ka jirto. Waxaa jirtay January ilaa June waxaanu ka qabanay bankan Dulcad sidaanu biyaha ugu joojin lahayn oo si deegaanku u soo noolaado aan u nabaad guurin, isla markaasna deegaankii ugu nasto. Waxaanu ka samaynay tuulada Ceeg, Boodhley, Gorayo Ood oo ku hareeraha ka marsan bankan Dulcad 390 daag, oo tuulo waliba ay samaysay 130 daag. Waxaa ku xiga seer oodashada. In badan baanu ka howlgalay seer oodashada, dhulkan daaqinkee la oodanayo ee xoolaha laga oodayo. Waxaa jirtay jiilaalkii dhaweyto in xoolo badan oo barya galbeedba ka yimi dadkii beeraleyda ahaa iska daa daaqeen la ootay oo aanu u fasaxnay beerihii ay sharciga u lahaayeen. Markii dadkii soo hayaameen barya galbeedba isaga yimaadeen, jiilaal aad u adagina uu dhacay. Waxaa kaloo aanu ku xigsiinay inaannu baabi'inno oo gubno seerayaashii la ootay. Waxaanu ka howlgallay tuulada Qalloocato, Gawaama iyo Galooley. Waxaanu ka baabi'inay 26 seero oodasho oo si sharci darra loo ootay, oo ah duldaaqeenkii xooluhu ku baxsan jireen waqtiyada jiilaalka. Waxaa kaloo aanu samaynay dhirayn sanadkan aanu ku jiro gudihiisa, January ilaa March. Waxaa wasaaradda deegaanku noo keentay 4000 oo geed oo aan u kala qaybinay degmada Oodweyne gudaheeda iyo tuulooyinka iyo degmooyinka. 1500 waxaan u saaray dibadda degmooyinka iyo tuulooyinka. 2500 waxaan ku wareejinay dowladda hoose. Annagu wasaarad ahaan waxaanu qarxinay 3000 oo geed, oo qorshahayku waa inaan 4000 qarxinno. Kunka kale imkaanu gacanta ku haynaa. Waxaa noo nimka siidhan oo aanu qarxinay oo abqaalan 3000 oo geed oo sidii la doonaya soo baxay. Iyagana waxaan ku rajaynaynaa, waxaanu ku rajo weynahay sidii horeba inaan ugu qaybino deegaanka, degmada gudaheeda iyo tuulooyinkaba, si macnaha dadku ay dee macnaha ugu baraarugaan qiimaha dhirtu leedahay ama deegaanku leeyahay. Kolley gobolku ma laha ugaadh laga ganacsado. Waxaa jirta bishii afraad 20-keedii agaasimaha waaxda duurjoogta ayaan halkan isugu nimi. Waxaanu qabanay degmada Xaad Saalax oo lagu qabtay Haramcad, oo guddoomiyaha degmada Xaad Saalax iyo guddida iyo booliiska iyo shaqaalaha noo jooga wasaarad ahaan u joogaaba ay ka howlgaleen. Halkaan iska raacnay agaasimaha waaxda duurjoogta, Xaad Saalax baanu tagnay. Kadib waanu kala soo wareegnay oo dabeetana waxaa loo gudbiyey duurjoogtii Hargeysa iyo waxaa loo wareegtay wasaaradda deegaanka. Dambiilayaashii ka ganacsanayay ugaadhaasna, harimacadkaasna waa la xukumay oo waa ka arkaysan maxkamadda Hargeysa inay xukuntay. Waxaa jirta xafiiska nimka aynu ku jirno waxaa noo dhistay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Waxaan ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, iyo agaasimaha guud Cabdikariin iyo agaasimo waxeedada oo runtii hawshan si adag isaga kaashaday, kadibna ay u suuro gashay inay noo fuliyaan noona dhisaan xafiiskan maanta aanu ku shaqayno.
Oo wax badani aanay noo qabsoomeen haddaanan xafiiskan aanan joogin. Waxaa kaloo aanu filaynaa wiigan gudihiisa inay noo timaado dayrkii xafiiskan. Waxaa kaloo isaguna aan isuguna noo imanaya nersarigii dhirayntii, halkii nersariga lagu dhirta lagu qarxinayay ayaanu wiigan gudihiisa filaynaa. Howlahaasoo dhanba waa howlo iyo dadaal ay wasiirka iyo agaasimaha guud ee waaxahoodu ay aada uga howlgaleen.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.